Qaar ka mid a dhallinyarada kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaana dhallinyarada u ololeysa in gobolka Awdal uu awood qaybsi saxa ka helo dowladnimada Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxay si adag uga hadleen qaraarkii ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland. Ayaa sidoo kale dhallinyaradani waxay jawaab adag ka bixiyeen hadalkii maalintii shalay ka soo yeedhay barasaabka gobolka Awdal.
Maxkamaddu shalay sare waxay soo saartay qaraar odhanaya in doorashada golaha wakiilada lagu galayo sidii 60kii lagu galayo, taas oo ay laashay markaa qodob hore isla maxkamaddu ay u laashay oo ahaa in fadhiga golaha wakiiladu iminka ay ku fadhiyaan halkaa mar lagu galo. Sidaa darteed maxkamadda sare ama garsoorku waxa qodob dastuuriya ah, qodobka sida qodobka 97aad oo kale, wuxuu sheegayaa faqradiisa koowaad iyo labaad waxa ku xusan in garsoorku u garnaqo khilaafyada ka dhex imanaya bulshada iyo xukuumadda oo dhinaca. Sidoo kale qodobka labaad, qodobka 97aad faqradiisa labaadna waxa ay sheegaysaa inuu garsoorku ka garnaqo ama uu u fuliyo howlihiisa isaga oo ka madax bannaan laamaha kale ee dowladda. Sidaa darteed waxaa halkaa ka cad qaraarka ay maxkamaddu shalay soo saartay waxay garab ku siisay cid gaaray garab ku siisay oo fulintiibay ku milantay, maadaama uu guddoomiyuhu yidhi codsi madaxweynuhu iisoo gudbiyey baan fulinayaa, fulintiibay ku milantay halkii ay ahayd inay ka madax bannaanaato fulinta oo laan garsoor oo u dhex noqota bulshada iyo dowladda ay ahaato. In waxa ay maxkamadda sare ku dhawaaqday shalay oo u dhignaa laalidda qodobka aanu hore u soo sheegnay in ay kheyra sharci ahayd. Haddii aan nahay bulshada ku dhaqan gobollada galbeedkana, waxaanu raalli kama yihiin waxa ay soo saartay maxkamaddu, nagumana matasho annaga maxkamaddu qodobka ay bannaysay iyadu. Waxaan sugaynay oo ay ahayd haddii maxkamadda sare qaraar eegayso in ay hoos ugu noqoto dastuurka ilaaladiisa ay u magacaabantahay meesha u joogto, oo ay hoos u eegto qodobka 98aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ta iyo ja oo dhigaya in ay u garnaqdo ama ay ka garsoorto khilaaf kasta oo ka dhex yimaada dowladda oo dhinac ah iyo bulshada oo dhinac ah. Sidaa darteed maadaama guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaanba garsoorku ay ku fashilmeen ilaalinta iyo badqabka dastuurka iyo dhaqangelintiisii oo ay meesha ka saartay in ay u garnaqdo bulshada iyo xukuumadda oo toojar ku haysa tabashada dad oo toojar ku haysa bulshada gobollada galbeedka, taas oo ay dadkaasi muddo dheer oo 30 sano ah ay xuquuq ka tabanayeen Somaliland. Hase ahaatee xukuumaddu ay ku toojargelinaysay, ku cadaadinaysay, marba marka ka dambeeyana ay hawsheedu sii cusaanaysay. Maanta oo la joogo garsoorkii keliyahaa ee hore u laalay qodobkii ay cuskanayeen dadkani, waxaa sharaf xumo weynaa in ay xukuumaddii meesha ka saartay, codsi madaxweyne ay raacday. Sidaa darteed waxaan dadka u soo jeedinayaa in wax cadaalada oo Somaliland ka jira ayaana jirin, garsoor u dhexa oo bulshadan iyo dowladda u dhexeeyana uu meesha ka maqan yahay. Maadaama ayna taasi jirinna, dastuurkii Somaliland iyo heshiiskii bulshada ee lagu heshiiyey ee la saxeexay 14kii bishii lixaad 2001dii meesha waa ka maqan yahay, wuuna ka baxay.
Aan waxaan doonayaa inaan ka hadlo xalay barasaabka gobolka Awdal waxaa waraystay Bulsha TV, waxaana laga wareysanaya sababta ugaaska looga celiyey inuu soo galo deegaankiisa. Guddoomiye markaa wuxuu sheegay sababta loo celiyey ugaasku inay ahayd dhaqanka oo kala qaybsan oo isku haya doorashada, qaarna ay leeyihiin doorashada waa la galayaa, qaarna ay leeyihiin doorashada lama galayo, taasina markaa ay keeni karto amni darro, saa darteedna markaa ugaaskii loo celiyey. Laakiin halkaas xid baan ka samaynayaa. Doorashada reer Awdal doorashada iskuma haystaan, laakiin doorashadu waxay u dabran tahay qodob sharciya oo 2005tii maxkamaddu qaraar ka soo saartay oo ay tidhi doorashada 2005tii halkan marun baa lagu gari karaa xeerka oo xeerka doorashooyinka, qodobkaasina qodobka saami qaybsigu ah. Marka waxay qodobkaa sharciga uunbaa doorashada hortaagan. Annaguna qolada reer Awdal dhammaantood waxay ka siman yihiin inay leeyihiin doorashada laguma galaya sidii 60kii. Taasi sixidda taasaan ka odhan lahaa.
Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeyaan oo uu guddoomiyuhu leeyahay reer Awdal way qaybsan yihiinoo siyaasiyiin bay u qaybsan yihiin oo dhaqankiibaa qaybsan. Reer Awdal qaybsani ma jiro ee dhammaantood waxay heshiis ku yihiin, hadday degan yihiin Salal, hadday degan yihiin Maroodijeex, hadday degan yihiin Awdal, waxay dhammaantood heshiis ku yihiin inay xuquuq badan kaga maqan tahay dowladnimada. Hadday tahay baarlamanka, awood qaybsiga baarlamanka kaga maqan oo tirada marka laga tago waa in awoodda golaha la wadaagay reer Awdal doonayaan, taasi way ka maqanta, way isku wada waafaqsan yihiin. Waxa kale oo ay xuquuqi kaga maqan tahay fulinta, oo masalan wasiirada sida loo qaybiyey, dhiijiyada, madaxda hay'adaha madaxa bannaan, hay'adaha madaxa bannaan, dhammaan waxaasoo dhan bay yay leeyihiin waxbaa naga maqan, wayna isku wada waafaqsan yihiin dhammaantood. Garsoorka waxay leeyihiin waxbaa nagaga maqan, way isku wada waafaqsan yihiin. Mashaariicda lacagaha markaa aan ka helno dibadda ee sida SDF oo kale, waxay dhammaantood isku raacsan yihiin in laga siiyey waxaan ayna u qalmin, oo masalan waxaa ka soo gaadha 5%. Markaan waxaan ku soo koobayaa khilaaf siyaasiya ama khilaaf dhex yaalla beelaha dhaqanka oo doorashada ku saabsani ma jiro.
Annagoo ah dhallinyarada dhaqdhaqaaqa gobolada Awdal iyo Salal, marka koowaad waxaan halkan isugu nimidnay inaan jawaab ka bixinno go'aankii maxkamadda ka soo baxay. Go'aanka maxkamadda qodobka saddexaad ee saddexda qodob ee soo saartay mid ka mida waxa uu sharciyeynayey in sidii 60kii ay tahay mar walba marjaca ah ee lagu dhaqmayo ilaa iyo si kale oo sharci dambe oo la abuurayo looga guurayo. Midda labaad ee uu qodobkaasi sii sharciyeynaya waxaa ka mid ah in aanu halkaasi lagu xusin wax tira kooba oo la samaynayo oo sharcigaasi lagu bedelayo. Labadaa qodobiba waxay ka soo hor jeedaan qodobkii maxkamaddu soo saartay 2005 ee ahayd in tirakoob saxa la sameeyo, 60kana laga guuro. 60kii dowlad maanu hayn, Somaliland kii baa lagu dhawaaqay. Halkaasi waxaa ka cad in dadkii qurbaha wax ku soo bartay ee garsoorka aqoonta u lahaa ee bulshadan Somaliland loo hanweynaa in ay cadaaladeeda wax ka bedelaan, oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha maxkamadda Aadan Xaaji Cali, inuu halkaasi ay tahay inuu ku raftay, sharcigiina uu noqday wax sida codsiga looga faa'iidaysto oo aan dastuurkii iyo qawaaniintii dalka u yaalay la raacin. Waanaan cambaaraynaynaa arrinkaasina maaha arrin dastuuriya. Halkan waxaa kale oo aan dadka reer Somaliland raaligelin ka bixinaynaa dadka dhallinyarta ah ee caadifadaysnaa ee calanka Somaliland kullidka ah magaalada la dhexooday. Waxaan qabnaa inuu yahay fikir dooda ree Awdal qabaan sabotage looga dhigayo oo lagu majara habaabinayo, oo dadkii markii horeba hawshan watay ee diidanaa fikirkaa ree Awdal qabaan inay hawshaasi hoosta ka abaabulayaan. Dhallinyarada reer Somaliland, ree Awdal waa Somaliland, juqraafi ahaan waa Somaliland, waa taxpayers, waa cashuur bixiyayaasha labaad marka caasimadda laga yimaado. Inay dooddayadaa jebisa waxaan u baahannahay dood sharciya oo dastuura oo doodda ree Awdal jebiso oo lanoo riisan gareeyaan u baahannahay. Dalka dastuurkiisa iyo sharcigiisana in lagu soo noqdo ayaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamaddaba ugu baaqaynaa. Ugu dambayn, waxaanu abiil ka qaadan doonaa go'aankaasi ay maxkamaddu soo saartay. Annagana lanagu dhaqi maayo, dadka reer Somalilandna ka hirgeli maayo go'aankaasi. Maxkamaddana waxaanu ka furan doonaa dacwad ka dhanaa sharcigaasi inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo in kale. Looyaradayadiina waanu diyaarsan doonaa.